Xaflad lagu taageerayo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug Faadumo Faandhe ayaa lagu qabtay magaalada London. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray Xaaji Maxamed Salaad.
Gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London ayaa xaflad ballaaran oo ay ku taageerayaan guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug State waxa ay ku qabteen magaalada London, waxaana ay sheegeen inay si weyn ugu faraxsan yihiin in Faadumo Cabdi Faandhe ay ka mid noqotay guddoonka baarlamaanka ee Galmudug State, oo ay sheegeen in xilligan ay rajeynayaan in Faadumo wax badan ay ka bedesho siyaasadda qasan ee ka jirta maamulkaasi Galmudug State. Gabdhaha halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay si weyn ugu faraxsan yihiin in gabar Soomaaliyeed oo ka tagtay magaalada London ay noqoto guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug State, oo ay sheegeen in xilligan ay tahay in gabdhaha Soomaaliyeed siyaasadana ay si weyn uga qayb qaataan.
Faadumo Faandhe waa qof aada u wanaagsan, xilkas ah, mas-uul ah, dadkii dalka jecel. Faadumo Faandhe ammaanteeda caawa halkan kuma soo koobi karno. Waxay sharaf u tahay Soomaaliya iyo Galmudug dadka ku nool inay Faadumo noqoto guddoomiye ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug.
Waxaan u mahad celinayaa marka ugu horeysa Ilaahay weynaa ee isku kaay keenay caawa, noo gartay inaan halkan iskugu imaano. Allihii noo fududeeyey ayaa mahaddaas iska leh. Idin aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa gabdhaha sharafta badan ee quruxda badan ee ka soo qayb galay oo wakhtigoodii u soo huray inay nagala soo qayb galaan xafladan Faaduma, xafladan taageerada iyo hambalyada ah ee Faadumo Cabdi Faandhe.
Munaasabadaas kugu imaanay waxay tahay walaashiin Faadimo oo annagana nala dhalatay oo aa wada ogtihiin inta imaatay. Horta waan mahad celinaya. Marka labaad waxaan tahniye u dirayaa walaashay Faadimo. Faadimo walaalo macaan, guul baad hantisay, Ilaahay ha kugu guuleeyo.
Dadka halkaasi khudbadaha ka jeediya waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan UK, Qaali Xasan Cadow, oo ka hadashay aqoonta ay u leedahay Faaduma Cabdi Faandhe oo ka mid ahayd jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan UK.
Salaan kadib, caawa aad iyo aad ayay farxaddayda u sarraysaa, lama soo koobi karo, maadaama ay gabar Soomaaliyeed ay ka mid noqotay hoggaanka sare ee dowlad goboleedka Galmudug State. Gudoomiyaha jaaliyadda aan ah UK, waxaa caawa farxad ii ah gabar walba ee siyaasadda dalka wax ka noqoto waa sharafkeenna, waa magaceenna, waa karaamadeenna. Faadumo Faandhe waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba hambaliyo.
Faadumo Faandhe waxay soo martay shaqadii agaasimaha TV-ga qaranka. Faadumo Faandhe taariikhdeeda lama soo koobi karo. Gabar dhalinyaro ah, codkar ah, karti iyo hufnaan leh, waxay u qalantaa inay noo noqoto ra-iisul wasaare. Waxaana rabnaa gabdhaha Soomaaliyeed inay gabar walbaba ku taageeraan hawsha ay noo hayso.
Faadumo caawa si weyn ayaan u soo dhawaynaynaa, ayadoo ka mid noqotay in ay ka noqoto guddoomiyaha labaad qayb ka mida dowlad goboleedyada Soomaaliya, ayna sharaf u tahay gabdhaha Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan.
Waxaan u hambalyaynaynaa awalan gabadheena nagu qaaliya Faadumo Cabdi Cali oo aan noqotay gabadheenii aan u hiigsanaynay inay one step forward, inay hore u qaaday, meel fiican ay ka bilowday, maasha Allah.
Gabadhan eedada u ahay, Faadumo Cabdi Cali Faandhe, Faadumo Faandhe, waxaan leeyahay hambalyo, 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 guulayso, weligaa gadaal ha mari. Faadumo, gabdhaha horyaalkoodiyaa tahay, hormuudkeeniyaa tahay. Waxaan rajaynaynaa adiga iyo tiimkaagaba inaad ka bedeli doontaan wax badan waddanka Soomaaliya.
Raxiim, waxaan halkaan u mahadnaqayaa Ilaahay weynaan isku keenkeenay. Midda kalena waxaan u hambalynoqayaa walaashay Faadumo Faandho.
Ku-xigeenadiisa iyo dadweynaha Galmudug oo si fiican u soo saaray doorashada. Waxaan rajaynaynaa Faadumo inay meesha ka sii socoto. Waxaan ka sugaynaa 21-ka inay timaado baarlamaanka dhexe ee Soomaaliya.
Tii wadankeega ku qabata Allaha ka dhigo.
Ciroona tashay ku caantahay oo cadaaladaday ku caantahay. Galmudug waxa ay ku caantahay caqliya garashay ku caantahay, ciroona tashay ku caantahay
Munaasabadan kasoo qayb galay ayaa sidoo kale waxaa halkaasi ay taageero uga muujiyeen maamulka cusub ee Galmudug State oo ugu baaqeen in loo baahan yahay in xilligan la garab istaago. Maxamed Cabdisalaad, Kalsan TV, London.